Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guulhelayaal, waan idin salaamaya idin lahaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Caawa waxaan baranaynaa cashirkeenii 18aad. Cashirkeena 18aad wuxuu ku saabsan yahay text to speech, midkaas oo ah AI ku dhex jira CapCut-ka, ama waxaan dhihi karaa tool CapCut-ka laga dhex helo, oo markaa qoraal baad u qori kugu bedeli karo cod, kabacdina adigoo aad si fudud markaa muuqaalo u dul saari kartid, aadna uga dhigi kartid markaa qof caadiyo markaa si real ah uga hadlayo qisadaas ama maxaa yidhahdaye adigu markaa niche-ka aad doonaysid aad ka hadlaysid. Dabcan arrintan waxay anfacaysaa dadka doonaya inay social media ku biiraan, wejigoodana ka cabsada inay soo bandhigaan, ama markaa aan heli karin camera tayo leh wax ku duubaan, xiiseynayana inay kusoo biiraan markaa social mediaha. Halka ugu fudud ay kaga biiri karaan waa halkani, weliba si professional ah. Ma jiro Soomaaliya ma jiro, laakiin waa Ingiriis keliya. Marka luuqad professional waxaa kusoo gudbinaysaa. Haddaa hataa aad aqoonin markaa Ingiriis, haddaad garanaynin qudheedu waa isla xalinaynaa insha Allah si wanaagsan. Marka koobaad horta aan tuso aniga marka hadda muuqaal aan sameeyo oo sample ah, inkastoo dee edit aan saarin oo wuxuu ka hadlayo aan ku aadinin, macnaha shaashada iyo isla soconin, hadalka keliya uu yahay muuqaalka noocan uu yahay qofka hadlayo, laakiin codkaan in tusaya, codka si caadi baa loo maqlaya. Marka aan daarna marka.
Story, The First Light dot dot A long time ago. Before Somalia gained its dot independence, there dot was a small village.
Waa arki kartaa, sax? Hadda waxaa hadlaya nin weeye. Dabcan codad badan baa jiro, waad kala dooranaysaa. Anaa hadda midkan tijaabo maadaama ay tahay wax waa iska saaray. Si markaa u samayso midaan had kan iga dhaliid, waxaad u baahan tahay keliya inaad qori kartid Ingiliishka. Haddii aad qori karin, ha walwalin, xalkeedu waan ku hayaa. Qofka dee dabcan qori karo tiisi uu iska caddayo meeshuu ku dhex qori. Qofka aan qori karin muxuu samayn karaa wey? Waxaad imaanaysaa AI-ga ChatGPT. Dabcan AI-ga muhiim weeye inaad barataan, janagalayaal. Hadda sheekadii uu ninka akhrinaya hadda aan daawanaynay waa tana, waa intaan yarta ah. Sidaan ku qoran in sheegay. Marka waxaan weydiiyay marka koowaad, maxaan weydiiyey? Ii samee baan sheeko gaaban oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya. Dabcan intaan ii qoray oo Soomaali ah. Markaas kadib marka inta u horeyso fiiri, waa tan. Intaan u horeysa ayaa soo koobiyeystay, intaan paste ku iri. Waxaan ku iri intaas igu badal, intaan Ingiliish igu bedel baa iri. Marka inta ayad ba Ingiliish igu bedelay, inta ayad baa soo qaatay. Hadda tusaale ahaan waxaan dhihi ii samee qiso kooban oo murugo ah, si uu nagu qaraan isla fiirinaynaa. Waxaan dhihi ii samee. Hagaag, intaan u direynaa marka. Haa, waatan sheeko murug leh oo gaaban, si fudud loo fahmi karo oo dareen leh. Sheeko dadkii noolaa. Roob xoogan ayaa ma adi ina akhrin, ana hadda inaan ii akhrin muhiim aha. Adi sheekada intaan buu noo qora, soo maaha? Marka intaan baa soo qaadanaynaa ilaa kii ku joogtaa fariinta sheekada intii ku jirta, soo maaha? Intaa u dambaysa, soo maaha? Intaasaan copy dhahanaynaa. Marka saa u dhahda maxaan sameynay? Dhab baan siini, waxaan ka dooranay select text aan ka dooranay. Kabacdi sheeko dadkii noolaa halkan ka bilaabta soo ciwaankeed waa kana. Come on, ciwaankeed waa kan. Marka dhab baan siini, highlight baan saarani ilaa meesha u dambeyso ah halkaas ah, si wanaagsan. Kadib maxaan dhahani marka? Copy baan dhahani. Okay, asaga marka ma dhexbaxayo. Asaga waxaa imaanaya searchingkiisa, paste baan ku dhihi, wax yar baan dib u bixi. Sidaas oo kale waxaan dhihi intaan igu bedel English baan dhihi, English. Hagaag, aan u dira marka. Of course, si wanaagsan. Hadda waad arki kartaa, sax? Waatan sheekada dhammaystiran oo ilaa halkaas ah. Marka si aad usoo qaadatid sheekadii, dabcan waddada haddaan maraynaa, dhabbaan siini, select text ka doorani. Maxaad dhihi? Inta ka bilaabataa ii select garee. Marka sidaan haddii kugu deeqi weyso, ilaa kaas kala gee, si marka ay kugu suura gasho inaad qoraalka dhan wada qaadatid. Dhabsii marka, select wada dhig dhammaantood ilaa halkaas. Hagaag, copy dhaha marka. Okay, iskaga soo bax marka midkaan. Waxaad imaanaysaa maxay? Applicationkaada CapCut imow. Dabcan dee muuqaalkan sidoo kale kugu diyaarsanaado, ama markaa new project cusub bilow, sidaa usoo geli. Waxaad ka dooran doontaa markaa text caadiga ee naqaanay, add text baad dhihi. Kabacdi maxaad sameyni? Sheekadii inta paste ku dhaho. Hagaag, hadda sheekada meesha ka dheertaa, anaga meesha inay ka muuqato muhiimadeena maaha, soo maaha? Ha iska dheeraato. Okay, waan kasoo bixinaa marka, ticktaan saari si wanaagsan. Dhinacan baad soo aadi marka, ayadoo sidaan kugu dooran tahay, dhinacan baad soo aadi. Maxaad ka doorani? Text to speech. Wuxuu leeyahay can use this with text. Okay, qoraalkan uu dheer yuu sheegaya, soo maha? Waan ku laabanaynaa, qoraalka qaar baan iska tirinaa. Haddaan doonaya markaa laba qeyb ahaan baan u samayn karaaba. Qaybtan dambe aan ilaa saari, waan iska tiri doonaa intaan dambe u dhan, maadaama uu badan yahay, soo maha? Tanna tir. Inta jeerta hadda ku sameynaynaa.
Okay, text to speech dhe. Marka kuwaana doorashooyinkan baad leedahay, waa ujeedaan ilaa ka soconaysaa. Marka aday dad kala duwan waaye dabcan, oo codad kala duwan weeye. Midka markaas aa xiiseynaysid ee kuula qurxan aad leedahay, alleeleeya codkan waa ugadmaa camal baad qaadani. Hadda naagta aan tijaabino midaan u horeyso.
Story: The Flood of Life. Heavy rain
Sumuus qaab noocaas oo u hadlaysaa midaan yarkaana.
Story: The Flood of Life. Heavy rain fell that night. The Deer River overflowed, and its waters flooded the small village of Giso Dexi.
Americanka aan fiirin asna.
Story: The Flood of Life. Heavy rain fell that night. The Deer River.
Kan hadda igula qurxan aniga waxaan aragnay.
Story: The Flood of Life.
Kan jira, kan deetaan arkay wuu qeylina midkan.
Story: The Flood of Life dot dot heavy rain fell that night. The Deer River overflowed and its water.
Kan wuu dhiiranaysa hagaag. Kaas hadda doortay dabcan hadda waa la ii diyaray, saa arki karta sax. Sida aragna marka.
Story: The Flood of Life dot dot heavy rain.
Marka qoraalkan day, qoraalkan waa iska qarini, saanaad farta ku qabani oo hoos iska gee. Sidoo kale aan daara marka.
Story: The Flood of Life dot dot heavy rain fell that night. The Deer River overflowed and its waters flooded the small village of Gisodex.
Hagaag, hadda sheeko dhammaystiran ayaa sidaan ku haysataa, soo maha? Adigoon studio tegin, camera furanin, waqti kaa bixin, keliya 5 daqiiqa ku samayn kartaa iyo wax ka yar weliba, soo maha? Waana professional oo lacag baa ka samayn kartaa haddaa wadamada dibadda kale ay kugu xiran tahay TikToktaada. Sidoo kale YouTube aad dhigi kartaa, wax adaa iskale, sax? Muuqaalada copyright kale keliya aad iska ilaalini. Soomaaliya joogtaa, Ingiriis ma taqaantid, luuqadda maxaa la yidhahdaa, lacagna waa ka samayn kartaa adoon aqoonin baa lacag ka samayn kartaa, sax? Si wanaagsan. Marka janna galayaal waa marka waxaad sameyni hadda keliya waxaan waa hadda keliya waa qof hadlaya, soo maha?
Story: The
Midaa soo qaatay adiga waxaa kasii qurux badan inaad samaysid marka inaad ku aadisid marka wax walbay ka hadlayso, oo marka dee waa haddaa hataa Ingiriish aqoonin, Soomaalihaan waxay u garanaysaa, sax? Markaas waa isku aadini oo marka wax walbuu ka hadlayo, waxa macnaha wuxuu ka hadlayay oo muuqaal ahaan ama sawir ahaan soo qaadani waa saari. Marka waxay noqonaysaa professional. Marka janna galayaal, cashirkeena caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ha ilaawin inaad soo samaysid practicalkii. Dabcan dee waa hadda course-ku waaba noo gabagabo, kaliya waxaa nooga dhiman laba cashar, soo maaha? Insha Allah berri bari dabaan kusoo koobaynaa. Marka duca qabayaal, casharka aad buu muhiim u yahay. Dabcan qofkii markaa u baahan inuu dhaqan geliyo, uu samaysto akoonna, runta waa ku dhiirigelinaya, arrin fiican weeye. Weliba waxaa wanaagsan inuu markaa heli karo lamar dibadda ah, si markaa uu lacag uga sameeyo waxaan oo ay u noqonin macnaha si markaa waqti uu ku luminayo lacagna uu uga sameeyo. Dad hadda qaraabada kale ama qof uu ku kalsoon yahay hadduu dibadda jiro kale lamarkiisa uu ku samaysto ama asaga uu sameeyo, kadibna uu usoo diro, kadibna asaga sidaan yarta fudud uu sameeyo, kabacdina uu post gareeyo si wanaagsan. Marka janagalayaal, casharkan caaw intaas buu ku egyahay. Guuleysta idil ahaantii.